Iiraan waxay sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen markab saliidda qaadoo marayay gacanka Cumaan. Goor horoo maanta waxaa la sheegay in markabka ay fuuleen rag watay labiska milatariga. Wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA ayaa waxay sheegtay in ciidamada badda ee Iiraan maantoo Khamiisa ay qabsadeen markabkaasi, laakiin lama caddaynin markabkaasi ka uu yahay. Waxaana intaasi wakaaladdu ay ku dartay in markabka lagu soo qabtay amar maxkamadeed. Markabkani oo uu ka babanayay calanka jasiiradaha Marshall Islands, magiciisuna uu yahay Saint Nicholas, ayaa goor saacadda deegaanku ay ahayd 7:30 subaxnimo waxa fuulay afar nin oo wejiga duubtay oo xidhnaa darayska milatariga, waxaana markabku uu kusii jeeday biyaha dalka Iiraan. Markabkani waxa iska leh shirkad fadhigeedu yahay dalka Greega, waxaana saliid uu ka soo qaaday dekadda Basra ee dalka Ciraaq. Laakiin hadda waxaa la ogaaday in markabka oo magaca laga bedelay dowladda Iiraan inay cunaqabatayn ay ku soo rogtay, kana mamnuucday in biyaha dalkeeda uu soo mari karo iyo weliba badaha ku dhow. Markii hore waxaa loo malaynayay in markabka ay afduubeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo maraakiibta ganacsiga ka ugaadhsada biyaha badda Carbeed iyo gacanka Cadmeedba.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.